Waxaan leenahay waddadan oo saan u gogoysay annaga hagaajiso.
Somtel oo kale iyadu inay waddan kale inoo ka soo duushay, waddan kalena ay baabi'inayso, belo kale o dhanna maalgelinayso baan u aragnaa anagu.
Waxaan u dirayaa magaalada hakadda islaamiyada dhibaatada hakadaysa ay ku hayso, ay dildilaacinayso.
Meeshaan waa lagu dayacan yahay, $50,000 bay nimankii laga qaatay.
Somtelna intay saa u habaysay been dayac tirin.
Shirkadaasi waa Somtel. Marka waxaanu leenahay waxa laga qabto oo dowladda waxa ka qabato waddada sidaa loo galay. Macal hadday dee sidaa u gashay inay hagaajiso oo waddadii dee la dayactiro.
Waxyaalaha waddankan inay mataqaana dhanna ka burburiso, dhanna mataqaana ka taageero, mataqaana qola mataqaana amniga ama mataqaana dadka shacabka dulaan ku ah.
Waddanka waddooyinkii burburiyey ee aan maxaan ku rahda dayac tirin waddooyinkii ee kisaas kaga tegey, dacwad badan baanu ka qabnaa haddaanu nahay gaadiidley. Gaadiidley ama yaraan ha ahaado ama weynaan ha ahaado, aad iyo aad baa weliba taasi waddooyinkaasi noo dhibtay. Weliba shirkaddan Somtel oo kale aad bay waddooyinkii u jejebisay, aanana dayactirna aanay ku samayn. Wallaahi dhallinyarada iyadu inta badan waanba u fikiraa taas, horaan ugu fikeraynay, laakiin haddana iminka wax badan baa soo baxbaxay shirkaddu ay dee ay dhulka u geysatay. Waxyaalo badanna dee kolley way jirjirtaa. Sida ay waddanka u baabi'inayso oo aan dee lala hadlayn oo dowladdiina ay ka gaabsatay oo maxaan ku rahday aanayna shirkaddu dib isugu xishoonayn oo aanay dibna u hagaajinayn oo waddooyinka ay baabi'isay. Annagu gaadiidley baana cashuurna baanu bixinaa, cashuurteedina waxaan jecelnahay inay sideedii noo ahaato. Waddanka waa la dhisay, laakiin haddana shirkaddan baabi'inaysa kolley waxaan leenahay kada haddayna maqlaysona kadaa baan leenahay, haddii kalena dee kolley dee bini aadanka ha ka xishooto oo shirkaddaasi maxaan ku rahday wax badan bay waddanka kharibtee. Meel ka baxsan waa laga leeyahay oo waxay dana ay inoo haysaanba jirin, laakiin iyadu inay waddan kale inoo ka soo duushay, waddan kalena ay baabi'inayso, belo kale o dhanna maalgelinayso baan u aragnaa anagu ra'yi ahaan.
Dhibaato badan baanu kala kulannaa. Waxaa dhacda dad sida dumar uur loo kale, sida dad xanuunsanayoo kale, annagoon arkayn inaan ku dhacno, dhibaato weyna noo geysto godadkaas. Waa Somtel. Marka waxaanu leenahay waxa laga qabto oo dowladda waxa ka qabato waddada sidaa loo galay. Macal hadday dee sidaa u gashay inay hagaajiso oo waddadii dee la dayactiro, laakiin intay dilaacisay bay waddadii ka tagtay, sidaa kaga tagtay. Waxaan u dirayaa magaalada hakadda islaamiyada dhibaatada hakadaysa ay ku hayso, ay dildilaacinayso.
Guureeye ama Islaam Maxamed taa u taqaanaan. Sideedaba waddadan waxaa weeye laami ahaanna awal bay xoogaa burbur yar ku jiray awalna. Somtelna intay saa u habaysay been dayac tirin. Waddada in wax laga qabto weeye. Marka Somtel, shirkadda Somtelna waddadan waa inay u soo noqotaa, wax ka qabataa baabuurta. Siiba annagu haddaan mootooleyna dhib weyn baan ku qabnaa. Marka aanu intaasaan soo jeedin la rabaa shacabka maamulka degmada uu kow ka yahay Geedi, guddoomiyaha gobolka uu ka yahay Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, taasaan soo jeedin lahaa.
Waa lagu dayacan yahay, cashuur bixiyaanu nahay, baabuurtuna waa silic bay ku qabtaa, lamana hagaajin, dowladda hoosena ma hagaajin. Somtel baa lacag lagaga qaatay, dowladda hoose lacag 50,000 bay ka qaadatay baan maqlay markay dhulka jeceliyen dhuljeex. Haa, mas-uuliyaddeeda degmada iskale in la hagaajiyo baan u diraynaa annagu.
Waddada caqabad badan baa mataqaana annaga inay qabto haddaa gaadiidleenahay, ma garat. Marka waxaan ka codsanayaa shirkadda gaadiida mataqaana Somtel inay mataqaana caqabadaha iyo shirkadda ay caqabad weyn ku tahay, ma garat. Marka insha Allah waxaan rabaa in wax laga qabto insha Allah, xisaabta dhaba ay la yimaado oo lagu xisaabtamo. Haa, waxyaalaha waddankan inay mataqaana dhanna ka burburiso, dhanna mataqaana ka taageero, mataqaana qola mataqaana amniga ama mataqaana dadka shacabka dulaan ku ah. Waxyaalaha mataqaana dee cadowtinimada ka mid oo mataqaana dee ay oo mataqaana isqaabisay oo kale, mataqaana dhanna mataqaana xiriir leedahay, dhanna mataqaana burburinayso waddanka burburinayso. Yani dadka mataqaana laga argaxiso oo kale, mataqaana dadkaas mataqaana inay la leedahay caqabad xiriir la leedahay laga yaabaa waddankan ay burburinayso, waa caqabad weyn oo mataqaana shirkadda ku ah waddanka. Haddaa waddanka haddaa wax samaysaan si mataqaana waddanka wax u samaysaan habsami socod mataqaana oo dadka u wanaagsan, haddaa wax tarasaan wey, haddaa waxna burburinaysa waxna tarasaan, ka warrama, soo caqabad weyn maaha. Marka hadda inaad mataqaana wax fiican mataqaana caqabad weyn weeye.
Somtel waxaan leenahay waddadan oo saan u gogoysay annaga hagaajiso. Anu gaadiidleyn baan nahay, shacab baan u shaqaynaa, shacab baan u adeegnaa. Wallaahi maxaa lahaa baabuurta meesha waa noogu dhibanta. Shirkaddan maxaa lahaa Somtel waxaan leenahay tafadlan naga hagaajiya meesha.
Somtel waxaan leenahay waddada hadday iyagu xumeeyeen ha hagaajiyeen.
Maadaama annagoo cashuur bixiyannahay, dee gaadiidkana inay meel fiican maraan baa loo baahan yahay. Qof kasta oo islaamana dee waddada xaq buu ku leeyahay inuu hagaajiyo, waa waajibna wada saaran. Marka shirkaddeeda sharafta leh Somtel waxaan leenahay, dee shirkaddu inay halka hagaajiso waa waajib iyadu, hadday xumaysay xaq u leedahay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.